Dowladda Masar ayaa soo saartay amar ay uga digayso muwaadiniinteedu in ay u safraan Somaliland, xilli dhowaan ay Somaliland xirtay maktabadii Masaarida ee ku taallay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Masar ayaa waxay ugu baaqday kuwa hadda ku sugan gudaha Somaliland in ay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyaga oo adeegsanaya garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Safaaradda Masar ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadaani la qaaday iyadoo oo la eegayo saameynta nabadgelyo la'aanta ay ku leedahay ammaankooda, xilli ay xiisadda labada dhinac ka sii dartay kadib heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira. Xaaladda ammaan ee hadda jirta ayaa xadidaysa awoodaha howlihii qunsuliyadda ee loo fidin lahaa Masaarida ku sugan Somaliland, ayay tiri safaaradda Masar ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay safaaraddu ugu baaqday muwaadiniinteeda doonaya inay u kala gooshaan gobollada Soomaaliya in ay si buuxda ugu hoggaansamaan habraacyada ay go'aamiyaan hay'adaha awoodda u leh ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan oo muujinaysa heerka ay gaartay xiisadii dhalatay heshiiskii 1dii Janawari ee sanadkan ee ay Addis Ababa la gaartay Hargeysa, kaas oo Itoobiya oggolaansho u siinaya qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa toddobaad uun kadib markii ay Somaliland albaabada isugu laabtay maktabadii dhaqanka Masar ee ku taallay magaalada Hargeysa, iyada oo shaqaalihii ka howlgelaya ay u qabatay Somaliland inay uga baxaan muddo 72 saacadood gudihiisa. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay ka soo horjeedo madax bannaanideeda kadib markii ay Masar heshiis difaac la saxiixatay Soomaaliya oo haatan ay ishayaan Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xilligaasi shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in joogitaanka Masaarida ee Hargeysa iyo maktabadooduba ay keenayso xasilooni darro, walow uusan wasiirku sii faahfaahin nooca ay tahay amni darrada iyo qaabka ay Masar amni darro uga abuuri karto gudaha Somaliland. Xogaha qaybtiisna waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay arrimahani ku riixday Somaliland si ay u muujiyaan garab istaagooda Itoobiya. Masar kama aysan soo jawaabin xilligaasi wareegtadii ka soo baxday Somaliland ee ay ku xirtay maktabadii dhaqanka Masaarida ee Hargeysa iyo masaafurinta muwaadiniinteeda, balse qoraal rasmi ah oo ay soo saartay safaaraddu maanta ayay ku wargelisay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland inay isaga soo baxaan, sidoo kalena kuwa doonaya inay u safraan Somaliland ay ka baaqsadaan socdaallada ay ku tegayaan Hargeysa. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii xoogaystay, waxaana uu marayaa halkiisii ugu sarreysay, halka Itoobiya aysan weli ka noqon heshiiskii ay la gashay Somaliland oo ay ku adkaysanayso Itoobiya in ay hirgelin doonto. Waxaana tiraba laba jeer oo hore fashilmay laba wareeg oo wadahadallo ah Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeesheen Ankara, halka wareeggii saddexaad oo la filayay inuu dhowaan dhacana uu baaqday. Dowladda Turkiguna sheegtay inay raadinayso farsamooyin kale oo ay ku wada heshiisiiso labada dal. Dowladda Masar ayaa heshiis iskaashi militari la saxiixatay Soomaaliya, waxaana Masar ay sheegtay in muqadas ay tahay madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya, cid ku soo xadgudbi kartaana aysan jirin. Waxaana Masar ay saraakiil hordhaca iyo sidoo kale qalab militari ay u soo dirtay Soomaaliya, taa oo ay diyaarado dagaal ka dejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka hadda ay socdaan qabanqaabada iyo diyaargarowga ciidamada ay Masar u soo dirayso Soomaaliya. In ka badan 10,000 oo askari ayaa la filayaa in Masar ay u soo dirto gobolka, kuwaasoo qaarkood ka mid noqon doona howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS, halka kuwa kalena ay ku joogi doonaan magac ka baxsan howlgalkaasi, iyaga oo la dejin doono xeryo ay dowladda Soomaaliya u qoondeysay Masar. Somaliland oo arrintani ka walaacday ayaa dhowr jeer digniino iyo hadalla xanaf leh hawada u marisay Masar iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ilaa ugu dambeyn ay qaadeen tallaabo ka caraysiisay Masar oo ay albaabadii u laabeen maktabadii dhaqanka Masaarida ee Hargeysa ku taallay. Itoobiya waxay bilowday qorshe kastoo ay Masar uga hortegayso. Waxay maamulada dalka la samaysay xiriiro toos ah, kuwaas oo ay doonayso inay si toos ah uga horkeento dowladda dhexe Soomaaliya iyo weliba Masar. Inkastoo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland Markoodii horeba ay gacanta ku haysay Itoobiya, qunsuliyadana ay ku lahaayeen, haddana Koonfur Galbeed ayaa ku biirtay maamulada ay toos gacanta ugu dhigtay Addis Ababa. Waxaana socda abaabullo ay labada dal wadaan. Itoobiya ka hor inta aysan guluf qaadin in ay Soomaali dhexdeeda isku martaan oo gadaal ay ka istaagdo waa qorshaheeda koowaad, halka aysan jirin wax midnimo Soomaali dhexdeeda oo qoqob iyo kala qaybsanaan baaxad weyn ayaa ka dhex jirta Soomaalida. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaan weli la imaanin qorshe mideyn kara ummadda Soomaaliyeed si haddii cadowgoodan muuqda uu u weeraro ay u difaacaan dalkooda. Waxaana falanqeeyayaasha gobolka ay isweydiinayaan xuduudda laga waayay Soomaali dhexdeed iyo midnimada dhexdooda ah in ay Masar ku difaaci karto dalka oo ay Itoobiya ka caabin karto Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn howlgalka ATMIS ayaa in badan ku sugan gobollada dalka, sidoo kalena wax u muuqda dhoolatus iyo fariin loo diray Villa Soomaaliya ayay ku soo bandhigeen ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Masar waxa ay dhanka kale wadaa qorshe ay Itoobiya furumo badan uga furayso dagaallo. Dhowaan Eritrea ayay gaareen saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Masar, sida wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo taliyaha sirdoonka qaran ee dalkaasi Masar, halkaasoo kulamo xasaasi ah ay kula yeesheen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa amniga dalkaasi Eritrea. Waxayna gadaal ka riixayaan isu soo dhowaanshiyaha iyo heshiisiinta TPLF iyo Eritrea, halka aysan ka marnayn taageerada dadban ee ay u fidinayaan jamhadaha ka dagaalama dalkaasi sida jamhadda Oromada ee Ola iyo tan Amxaarada oo la rumaysan yahay in Masar ay faano hub uga soo dusiso dhankaasi iyo Suudaan oo iyaduba dagaallo ahliya ay ka socdaan. Itoobiya iyaduna xilli horeba waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay uga gaashaamanayso arrimahaasi, waxaana ay deegaanka Soomaalidu ku daabuleen hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda goobta, halka ciidamo badanna ay geysay xadka, gaar ahaana gobolka Shabeelle ama Goday. Xiisadda Geeska Afrika ayaa aad loogu dhegtaagaya, walaac ballaaranna waa ay ku beertay wadamada dariska, IGAD, Midowga Afrika iyo wadamada daneeya arrimaha gobolka. Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyo xireenka Abay iyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo iyaguna isku haya biyaha badda cas ayuu hardankani u dhexeeya. Dagaalka biyaha waan dhowri doonaa halka uu caga dhigto.